Bisha Maarij waa mid lagu xusuusan doono weji cusub iyo waa cusub oo u baryey xidhiidhka u dhexeeya dalka Jamhuuriyadda Somalilan iyo waddanka Turkiga. 9kii bishan Maarij ayay ku beegnayd markii madaxweynaha Somalilan iyo wafdi uu hogaaminayaa ay dalka Somalilan ka ambabaxeen, iyagoo markaasi martiqaad rasmiya ka haysta ra-iisul wasaaraha dowladda Turkiga Rajab Tayyib Erdogan. Xubnaha wafdigan uu madaxweynuhu horkacayo oo ay ka mid yihiin marwada madaxweynaha Somalilan Marwe Aamina Weri Sheekh Maxamed Jirde, wasiirka wasaaradda madaxtooyada Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, wasiirka wasaaradda dibudejinta Mudane Saleebaan Xagla Toosiye, waxa ay durbadiiba gaadheen magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya, halkaasi oo ay muddo yar ku ahaayeen socoto amaba transit. Waxaa goobtani ku qaabilay gaar ahaana madaarka Bole International Airport ee magaalada Addis Ababa safiirka Somalilan u jooga magaalada Addis Ababa Aadan Nuux Dhuule iyo safiir ku-xigeenkiisa Mudane Ayaanle. Madaxweynaha Somalilan muddo yar oo kooban oo saacada ah ayaa uu ku sugnaa magaalada Addis Ababa, waxaana durbadiiba uu uga duulay waddanka Turkiga oo ujeeddadiisa ugu weyni ay ahayd inuu halkaasi ka soo fuliyo howlo shaqo iyo weliba martiqaadka rasmiga ah ee uu ka haystay xukuumadda Turkiga. Maalintii Axaddii ee toddobaadkii hore ayaa ay ku beegnayd markii madaxweynaha Somalilan iyo wafdigiisu ay gaadheen magaalada Istanbul ee waddanka Turkiga. Goobtani waxaa ku soo dhoweeyey kuna qaabilay saraakiil ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Turkiga iyo mas-uuliyiin kale oo xukuumaddaasi ah, iyadoo sidoo kale ay ku soo biireen wafdiga soo dhowayntooda wasiiradii ka tirsanaa xukuumadda Somalilan ee iyagoo u sii joogay dalka Turkiga gogol xaadhka ay u samaynayeen madaxweynaha iyo wafdigiisa. Waxaana durbadiiba madaxweynaha laga soo golbiyey madaarka magaalada Istanbul, iyadoo loo soo kaxeeyey dhinaca magaalada. Waxaa xusid mudnayd madaxweynaha Somalilan iyo wafdigiisa milgaha, sharafta iyo soo dhoweynta la siiyey ee qiimaha badnayd. Waxaana haatan sida idiin muuqata gawaadhidani ay ka mid yihiin kuwa loogu talagalay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan iyo wafdigiisa. Soo dhoweyntii ugu qiimaha badnayd ayaa la siiyey madaxweynaha Somalilan ee la siiye madaxweyne. Madaxweynaha Somalilan iyo wafdigiisu hal maalin ayaa ay ku sugnaayeen magaalada Istanbul, waxaana ujeeddadooda ugu weyn ahayd in ay kasii gudbaan oo ay tagaan magaalada Ankara oo ay ka dhacayeen howlaha ugu waaweyn ee kulanada wafdiga Somalilan ay la yeelanayeen mas-uuliyiinta waddanka Turkiga.
Madaxweynaha waxaa lagu qaabilay hab maamuus madaxweyne oo dowladda Turkigu ay soo dhoweysay, kadibna barnaamijkiisii siyaasadeed iyo dhaqaale iyo horumar uu halkan u yimid ayaa u bilaabmi doona. Barnaamijkuna wuxuu ka dhacayaa magaalada Ankara ee ah magaala madaxda dalkan Turkiga.
Somaliland dadaasho amniyo dulqaad bay isku daadahayso, dadkeedii ku hanatee. Waa dawlad caano degal weeye quruxlo, Rabbi darajo siiyo diintay ku dhaqantee. Waa dawlad caano degal weeye quruxlo, Iska daadifayse.
Waxaana kulanyadani lagu gelbinayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigiisa loo wadaa hoteel rasmi ah oo loogu talagalay si ay muddad ugu nastaan, loona gudbiyo magaalada Ankara ee xarunta waddanka Turkiga. Isla galabnimadii maalintaasi ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigiisa ay u xidhxidheen sidii ay u tegi lahaayeen magaalada Ankara ee xarunta waddanka Turkiga. Hase yeeshee madaxweynaha Somaliland waxa uu kulan dhiirigelin, dardaaran iyo weliba gubaabo ah siiyey ka hor intii aanu ka hamba bixin magaalada Istanbul qaar ka mid ah ardaydii Somaliland ee sannadkii hore iyagu deeqda waxbarasho ka helay waddanka Turkiga. Waxaa sidoo kale ardaydu ay u soo gudbiyeen madaxweynaha Somaliland xaaladooda nololeed iyo sidoo kale qaabka ay ula qabsadeen magaalooyinka waddanka Turkiga. Waxay tilmaameen dadaalka ay samaynayaan iyaga oo muujinaya kartida iyo awoodda ay leeyihiin, matalayana shacbiga dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Fursadda qaaliga adoo ka faa'iidaysanaya aad xoojinta annaga ardaydii Somaliland baan nahay, in yacni ama xafiis oo kale ama xoojin, yani meel dee target oo aanu soo abaarno haddaan wax u baahano, aanu ugu tagno oo dee naga warhayso xaaladeeda markasta aanu la socodsiino. Taasaan jeclaanay inaad fursadaada aada uga faa'iidaysatid oo qodobada ajendahaaga kugu jira aad ku darsatid, insha Allah.
Madaxweynaha Somaliland iyo wafdigiisu waxaa maalinimadii Isniintii ee toddobaadkii hore ay gaadheen magaalada Ankara ee looga arrimiyo waddanka Turkiga. Waxaana goobtani ka dhacaya kulanada ugu muhiimsan ee madaxweynaha iyo wafdigiisu ay la yeelanayaan mas'uuliyiinta dalkani. Soo dhoweynta iyo qaabka habmaamuuska loo sameeyey madaxweynaha Somaliland kama duwaneynkii lagu qaabilay magaalada Istanbul ee waddanka Turkiga. Saraakiil sarsare ayaa halkani ku soo dhoweeyey madaarka magaalada Ankara ee lagu magacaabo Ataturk Airport. Qaabka soo dhoweyneed iyo habmaamuuska waxay ahayd mid muujinaysay xidhiidhka adag ee u dhaxayn doona amaba ka dhex curtay dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda Turkiga. Waxaana madaxweynaha Somaliland loo galbiyey goob nasasho oo loogu talagalay.
Balaayadu dayrano dayrano ishii cadowgeen duwane.
Haddana waxaad doorateen ninkii daadihin lahaa.
Balaayadu dayrano dayrano ishii cadowgeen duwane.
Dalkeenni horow hayaaye dhammaan soo wada duceeya.
Dalkeenii horow hayaaye dhammaan soo wada duceeya.
Dalkeenni horow hayaaye dhammaan soo wada duceeya.
Dalkeenii horow hayaaye dhammaan soo wada duceeya.
Wafdiga madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Silaanyo waxa ay kulamo kala duwan la qaateen hoggaanka sare ee waddankaasi oo uu ugu horeeyo ra'iisul wasaare xigeenka waddankaasi Turkiga, wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Axmed Davutoğlu, macdanta iyo biyaha Taner Yildiz, saraakiisha sarsare ee hay'adda iskaashiga caalamiga ah iyo horumarinta ee dalka Turkiga magaceegana loo soo gaabiyo TIKA, iyo weliba ururada Turkiga uu leeyahay ee aan dowliga ahayn kana howlgala gudaha dalka Somaliland. Waxaa dhammaantoodba madaxdaasi kala duwan madaxweynaha Somaliland ay u soo bandhigeen meelaha ay Somaliland ka rabto in dowladda Turkigu ay ka taageerto, gaar ahaana dhinacyada kaabayaasha nolosha sida caafimaadka, waxbarashada iyo guud ahaanba sidii ay dowladda Turkigu Somaliland gacan uga siin lahayd mashaariicda horumarka. Kulankii dhex maray ra'iisul wasaare xigeenka dowladda Turkiga iyo madaxweynaha Somaliland waxa uu ahaa kulan dhaxalgal ah, waxaana ra'iisul wasaare xigeenku uu madaxweynaha Somaliland kaga hor yimid xafiiskiisa, iyada oo barxadda hore ilaa iyo gudaha xafiiska madaxweynaha lagu qaabilay laguna soo dhoweeyey roogga cas ee loo dhiga madaxda dunida.
In la isgarabsado dantaa gaar la naco danguud loo guntadaho
Lagaga wada hadlay iskaashiga ah waddamada Somaliland iyo Turkiga iyo sii xoojinta xidhiirka u dhexeeya labadaasi waddan iyo sidii dowladda Turkigu ay ga shaqayn lahayd horumarka Somaliland. Safarkani diblomaasiyadeed kamuu bannayn sidii uu madaxweynaha iyo wafdigiisu ay dowladda Turkiga u dareensiin lahaayeen doonista iyo rabitaanka ummadda Somaliland ee ku qotoma ka iibinta dunida inteeda kale masiirka Somaliland ee qaran oo ah qaran ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Waxaa kaloo booqashadani ay si cad u muujisay danaynta iyo ahamiyadda uu Turkigu ka leeyahay Somaliland iyo soo nooleynta xidhiirka soo jireenka ahaa ee u dhexeeyey dowladdii Cusmaaniyiinta ee Turkigu uu ka soo farcamay iyo Somaliland.
Arrimo muhiim oon is leenahay labada dal iskaashigooda iyo waxwadaqabsigooda aad bay u soo dhaweynayaanna waanu ka wada hadalnay. Arrimaha ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Turkiga iyo madaxweynaha Somaliland ay sida qotada dheer le u taabteen waxaa ka mid ahayd in kor loo qaado xidhiirka iyo iskaashiga iyo kaalmada dowladda Turkigu ay siiso Somaliland. Waxaa kaloo aada looga hadlay in gaar ahaan arrimaha labada dowladood iska kaashan doonaan waxaa ugu horeeya xagga tacliinta, weliba khaasatan dhinaca farsamada, tacliinta xagga farsamada iyo dhinaca caafimaadka, oo aanu weydiisanay dowladda Turkigu in ay Somaliland ka caawiso in dhakhaatiiro ama cisbitaallo referral hospitals ay dalka laga hirgeliyo. Waxaa kaloo laysla qaatay in diyuuradda Turkish Airlines oo imika gobolka Geeska Afrika meelo ka mida timaada in ay ku soo darto duulimaadyadeeda Hargeysa marka garoonka diyaaradaha ee Hargeysa la dhammaystiro.
Shantii cisho ee madaxweynaha iyo wafdigiisu ay ku sugnaayeen dalka Turkiga, waxaa madaxda dalkaasi ay isku afkarteen islamarkaana ay isla meel dhigeen arrimo door ah oo ay ka mid yihiin in Turkigu Somaliland uu ka gacan siiyo dhinacyada waxbarashada, caafimaadka iyo dhammaanba adeegyada kala duwan ee ay u baahan tahay Somaliland, iyadoo madaxdii kala duwaneyd ee ay la kulmeen ay ballan qaadeen in ay ka taageerayaan Somaliland baahiyaha ay soo gudbisay. Waxaana geesta kale mas-uuliyiinta dowladda Turkigu ay u caddeeyeen wafdiga madaxweynaha in diyaaradda Turkish Airline ay si rasmi ah u iman doonto gudaha Somaliland bilaha soo socda ugana howlgeli doonto, iyo weliba inay Somaliland ka furi doonaan xafiis xidhiidhiya labada waddan, halka ay Somaliland midkaasi la mid ah ka furi doonto dalka Turkiga.
Arrimaha kale laga wada hadlay waxaa ka mid ahaa oo horeba u taallay miiska u taallay booqasho aanu rajeynayno in madaxda sare ee dalka Turkigu inay ku timaado dalka Somaliland waqti ku habboon oo aan rajeynayno inay sanadkan gudihiisa ay noqon doonto. Intaa marka laga yimaado, madaxweynaha iyo wafdigiisu waxay kaloo kulan dheer la qaateen hay-adda horumarka ee dalkan Turkiga ee loo yaqaano TIKA, oo ay la kulmeen madaxda hay-addaasi iyo shaqaalaha kala shaqeeya. Waxaana laysla jeexjeexay barnaamijka horumarinta Somaliland Development Plan iyo meelaha ay ka soo geli karto dowladda Turkiga ay naga caawin karto, oo inta badan xagga caafimaadka sidaan sheegay iyo waxbarashada iyo farsamada waxbarashada u badnaan doonta.
Sidoo kale wafdigu waxay madaxdii Turkiga ee ay kulamada foolka foolka ah la yeesheen ay u soo bandhigeen mashaariicda ay Somaliland ka wado shirkadda Genel Energy iyo fursadaha uga bannaan sharaa'iga waddankaasi in ay maalgashi ku sameeyaan dalka, iyaga oo ballan qaaday in wafdi kale oo ka socda shirkadaas shirkadaha ka jira waddankaasi ay sida ugu suurtagalsan iyaguna u iman doonaan Somaliland si ay indhahooda ugu soo arkaan meelaha ay ka heli karaan fursadaha waxqabad ee ay ku samayn karaan dalka.
Wasiirka tamarta ee dalka Turkey, Minister Taner Yildiz, kaasoo wafdigu intuu leegyahay uu ka qayb galay, madaxweynahan aanu la soconay. Waxaa noo suurta galay in aanu u bandhignay mashaariicda tamarta ee dalkeena ka socota, ee khaasatan sharikadda Genel Energy ee Turkishka ahi ay ka wado dalkeena. Aad iyo aadna way ugu riyaaqeen dee mashaariicda ka socota ee tamarta Somaliland ee dee Turkiga shaqa ku lug leh. Waxaanu kaloo usoo bandhignay fursadaha maalgashiga ee u bannaan sharaa'iga Turkiga ee ku howlan muxuuha mashaariicda koronto dhaliska oo dalkeenu aada u daciif ugu yahay. Marka runtii taana aad iyo aad bay usoo dhaweeyeen, waxaanay ku ballan qaadeen inay sharaa'ig khaas ah oo ku jira shaqada tamar dhalista Inay dhaqso ugu soo diri doonaan Somaliland siday u indha indhayn lahaayeen siday maalinkan maanta iskaashi uu ka dhici lahaa sharaa'iga waaweyn ee caalamiga ah ee Turkiya ee ku howlan dhalista korontada ee magaranaysa siday magaranaysa wax nogala qaban lahayn arrintaa.
Inkastoo wafdigii uu horkacayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland martiqaadka ay ku tegeen dalka Turkiga uu ka dhashay casuumada uu fidiyey ra-iisul wasaaraha Turkiga Recep Tayyip Erdogan, islamarkaana uu qorshuhu ahaa in ay kulan la yeeshaan, haddana waa uu baaqday kadib markii uu xanuun la soo darsay ra-iisul wasaaraha Turkiga Masar Erdogan, kaasi oo dhakhaatiirtiisu ay kula taliyeen inuu muddo shaqada ka nasto.
Dabcan wafdigiinani socdaalka rasmiga halkan ku timaadeen waxaa martiqaad aad ka hesheen ra-iisul wasaaraha dowladda Turkiga. Arrintuna waxay ahayd in madaxweynuhu la kulmo ra-iisul wasaaraha. Arrintii maxaa iska bedelay?
Sida warbaahinta shalay iyo maantaba kusoo baxday dalkan Turkiga iyo caalamkaba, nasiib darro ra-iisul wasaaraha dalka Turkiga imika wuxuu ku maqan yahay xanuun, fasax aan dhakhtaradu u ogolayn inuu hawsha xafiiskiisa kusoo noqdo. Sidaa awgeed noo suuro geli mayso, inkastoo nala siiyey fursada inaanu sugno intuu kusoo noqonayo xafiiska, haddana madaxweynaha Somaliland iyo madaxweynaha dalka Benin ee Afrika intuba oo halkan booqasho ku yimid inay arkaan, intaba waxaa suurogeli weyday in booqashadaasi iyo kulankaasi dhaco xanuun awgeed. Marka waxaan u rajaynaynaa in Ilaahay caafimaad siiyo. Waxaanu ku rajo weynahay dhowaan in booqashooyin noocan la mid ah in ay isku arki doonaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo ra-iisul wasaaraha dalka Turkiga. Hase yeeshee maanta may suuro gelin duruufta awgeed.
Waxaase xaqiiq ah in fariintii Somaliland ay gaadhay dhagaha madaxda Turkiga, islamarkaana ay ballan qaadeen in ay taageero muuqato Somaliland ka siin doonaan dhammaanba baahiyaha ay ka rabto in Turkigu gacan ka geysto.
Shirkii dhex maray maanta wafdigii hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiir khaarijiga Turkigu wuxuu ahaa shir aada u wanaagsan. Waxay labada dhinac ka wada hadleen xidhiirka labada dal iyo iskaashiga aanu damacsannahay in labada dowladood ay yeeshaan. Waxaa kaloo dib loogu noqday shirarkii dhowaanba dowladda Somaliland iyo dowladda Turkiga dhex marayey iyo arrimihii labada geesood ay ku wada heshiiyeen baa dib loogu noqday. Waxaa kaloo laga wada hadlay guud ahaan arrimaha xagga siyaasadda ee mandaqadan Geeska Afrika ay Somaliland ka mid tahay. Wasiirku waxa uu runtii muujiyey sida ay dowladdiisa uga go'an tahay in ay la shaqeeyaan dowladda Somaliland iyo shacabkeedaba. Waxa uu carabka ku dhuftay inuu dhowaan u soo diri doono wakiil dowladdiisa wakiil ka ah oo xafiis ka furan doono magaalada Hargeysa, wakiilkaas oo danaha dowladda Turkiga iyo cilaaqaadka labada dalba ka shaqayn doona. Sidii hore loo maqlay, waxaa kaloo mar labaad ku celiyey diyaaradda Turkish Airlines inay iyana dhowaan duulimaad ka bilaabi doonto magaalada Hargeysa. Waxaa kaloo si ballaaran looga hadlay qaabka iyo formatka ay qaadanayso wada shaqaynta labada dowladood, oo ama xagga mucaawanada ha noqoto, ama xagga maalgashiga ha noqoto, ama xagga diblomasiga iyo siyaasaddaba ha noqotay, ayaa si ballaaran looga hadlay. Waxaa kaloo laga wada hadlay in shirar dambe ay labada geesood ku yeeshaan dhowaan labada caasimadood, marna Hargeysa marna halkan Ankara, oo aan rajaynayno inay arrimahan tallaabo dambe usii noqon doonto.
Kastaba ha ahaatee, safarkii madaxweynaha Somaliland uu ku tegay waddanka Turkiga ayaa ahaa mid taariikhi ah oo koobsaday arrimo badan oo ay lafdhabar u tahay xidhiidh adag oo dhidibo adag ku taagan oo dhex mara Somaliland iyo Turkiga. Dalka Turkiga oo xidhiidh qoto dheer ka dhexan jiray Jamhuuriyadda Somaliland ayaa booqashadani waxay ahayd tii ugu horreysay ee nooceeda ah ee madaxweynaha Somaliland ka socda uu ku tago waddankaasi Turkiga tan iyo intii ka dambeysay markii Somaliland ay la soo noqotay xorriyaddeeda. Turkigu Mashaariicda wax ku oolka ah ee uu weli raadadkiisu ay ka sii muuqdaan ee uu ka filiyey Somaliland waxaa ka mid ah ceelasha biyo soo saarka ee Faradeero ee magaalada Berbera ay biyaha ka cabto, kuwaasi oo dhowaana ay shaaciyeen in si rasmi ah loo dhagax dhigay ilaa 5 ceel oo cusub oo Turkigu uu ku soo darayo amaba ku kordhinayo ceelasha biyo soo saarka ee Faradeero. Geesta kalena magaalada Saylac ayaa sanooyin badan ka hor waxaa dowladda Turkigu ay ka hirgelisay mashaariic waaweyn kana mid yihiin dhismaha xarunta maamulka ee gobolka Salal, masjid jaamaca weyn ee magaaladaasi, dekedda qadiimiga ah ee magaalada Saylac iyo xarunta maxkamadda Saylac, kuwaasi oo dhammaantoodba ay hirgelisay dhismayaashooda dalka Turkigu.
Aad iyo aad ayaan ugu faraxnay oo farxad aad iyo aad u weyn weeyaan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu noogu yimaado dalkan Turkiga, annagoo in fara badan sugaynay in dowladda Somaliland ay xidhiir la samayso waddankan Turkiga. Turkiga oo sidaynu ogsoonnahay Somaliland cilaaqaad hore oo qadiimiya la lahaan jiray, oo Cusmaaniyiintii hore ay cilaaqaad fara badan la lahaayeen oo qadiimiya horena inoo caawin jiray. Aad se moodo markii dambe xidhiirkeennu inuu aynaan dadaal fara badan siinin. Annagu haddaanu nahay dadkan Turkiga ku dhaqan, in fara badan ayaanu la soo hadalnay qolooyinkii hore ee waddanka joogay ee xukuumadda ka horreeyey, aan ugu baaqnay inay yimaadaan Turkiga oo xidhiir la sameeyaan, laakiin may suuroobin inay jaaniska ka faa'iidaystaan. Maanta se waa guul in madaxweyne Somaliland uu nagu yimaado Turkiga. Aadna waanu ugu faraxsannahay, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Faa'iido weynna insha Allahu way ka soo bixi doontaa saynu u aragno dhammaanteen